Sharma Boy kuma faa'ihi, kana jawaabi maayo hadalkiisa. Shiine Culay iyo raggan ayaan ku facahay, jawaabtoodana weliba miday ka naxaan oo aysan ka soo waaqsan ayaan siinayaa. Bal codkaana ila dhegaysta.
Igaarkan Daarood waay, Muqdishoasna kusoo kor. Teeda kale, Muqdisho miyaanay caasimad hayn? Muqdisho ma hooyadaa baa leh? Muqdisho ma dhaxal aabbaha kaaga dhintayba? Miyaanay caasimad ummad Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa ahayn? Tan kale, miyaa degaan kale iyo dhul kale iyo magaalooyin kale oo aad adigu degan tahay ood sheegata aanay jirin? Maxaa caasimadda ugu qarqardhaan? Caasimadda sidii in dhaxan idin hayso idinkoo qarqaraya, maxaad caasimadda marna u leedihin waa caasimad Soomaaliyeed oo ummadoo dhan bay ka dhaxaysaa? Balada eegi marna Xasan Munaafiq.
Halkaa ii jooji marka. Haddaba i dhegaysta. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, laakiin ayaa halkan taalla. Wiilow, Muqdisho iska daa, caasimadda waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Adiga ayaan kaa waardiyeeyaa, caasimadda anaa waardiyeeya, adiga ayaana kaa waardiyeeya. Badda anaa waardiyeeya, anoo wiil Hawiyaa ah, adiga ayaana kaa waardiyeeya. Soomaalinimada anaa waardiyeeya, adiga ayaana kaa waardiyeeya. Dhulka Soomaalida anaa waardiyeeya, adiga ayaana kaa waardiyeeya. Caddayn buuxdana waan ku siinayaa. Haddaan faraha kaa saarana, geligeed gacantaad ka ride, walba gada maysid oo inta gadato ku intifaaci maysid, ilaalina mayside. Etoobiyanaad inta u niikido oo ku leeyahay, "Wallaahi waad niika qurxoon tahay," asaad leedahay, "Caasimadda qaado, badda qaado, berrinka qaado, caasimadana ku darso." Maxaan caddayn u hayaa marka? Nin weynaan ahay, maxaan caddayn u hayaa? Soomaaliya ninkii ugu horreeyey ee digtatoornimo geliyey ee asaageena naga reebay, caalamka naga go'doomiyey, Maxamed Siyaad Barre, oo wiil reer Geda ah oo adeerkiin ah ayuu ahay. Ninkii labaad ee asoo asigu digtatoornimo ku haysta inuu digtatoornimo kale uga qaato isku dayay ee Etoobiya awood u doontay ee Etoobiya dhexdeeda jabhad inta ka aas-aasay ciidan Etoobiyaan ah Soomaaliya kusoo hogaamiyana, adeerkiinuu ahaay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed uu ahay. Mar saddexaadna ninkii Soomaaliyeed ee ciidan Etoobiyaan ah Soomaali inuu u ismcaalo isku dayay, Cumar Xaaji Masalle, oo wiil reer Gedo ah oo adeerkiina u dhahay. Mar afaraadna 70,000 ilaa iyo 60,000 oo Etoobiyaan ah ninkii inuu Soomaali ku maquuniyo isku dayay, laakiin nasiib wanaag hadafkiisii fashilmay, adeerkiinuu ahaay, sida Cabdullaahi Yuusuf Axmedow ahay, 2007, 2008, 2009 intii ka dhaxaysa. Mar kaleetoodna muwaadin Soomaaliyeed ee sheeganaya Jabhadda Xureynta Ogaadeeniya, muwaadin Soomaaliyeed oo xureyn u taagan sheeganaya, ninkii iibsaday ee muwaadin Soomaaliyeed inta xilxil Etoobiyaan u geeyay, wiil reer Gada ah oo adeerkiina oo ay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahay. Mar shanaadna ninkii Etoobiya maanta waxa ay naga raadayso jambalka usoo tuuray, afar dekadood kula heshiiyey, yiri waa afar dekadood qaata, kuna faanay inuu afar dekadood siiyey, welina ay u dhimantaho, ay ku yar tahay, isla Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahay oo adeerkiin ah. Soo ad garatay maaha? Ninkii ciidamo mar lixaad, ninkii ciidamadii xoogga dalka Etoobiyaan ku weeraray ee kula dagaalamay Raaskambooniyay ka dhacday, weli raadkiyaa qoyan, wuxuu ahaay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Itoobiyada la sheegayba Idinka raacda, aduguna waa soo horkacdaan, geedkaa gashaanba way idinka bixisaasaa tireen soo socda, iskama celisaan. Etoobiyay kasoo raacisay, Jubbaland u imaada, weli Etoobiya dabada ku wadaa. Mar toddobaadna ninkii inta baxay asigoo madaxweyne ku-xigeen maamul goboleed ah, taliyaha ciidamada milatariga Etoobiya heshiis la soo galay ee shala Doolow ku weeray, wiil kaleetood oo isna reer Gadaahu ahay, waa Maxamuud Sayid Aadan. Shalay shacabkii masaakiinta ahay ee degmada Doolow jooga oo dukum daakum ka dhigay. Isweydii, Axmed Madoobe shalay uu Jubbaland soo galay, Etoobiya ma joogin, Kenyana ma joogin. Labadiba wuxuu gacanta u gashay labadaas, Kenya, Etoobiya u kala qeybiyey, dabaduu ku wataa. DDS Etoobiyaanaa haysta, adigaa sheegata dhul Ogaadeenaad aad tidhaahdid. Garow shacabka iyo Etoobiyaanka, Etoobiyaankaa badan, shacabka Soomaalida iyo Etoobiyaanka, Etoobiyaankaa badan. Ii sheeg wiilow, ii sheeg meelo Daaro joogo oo aan Etoobiyaan joogin. Ii sheeg dhul Hawiye Etoobiya weligeed ay tagtay oo aad u keenina. Ii sheeg. Soo xad garatay maaha? Caasimadda Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, laakiin anigaa waardiyeeya, adigaana kaa waardiyeeya. Walba raganimo inta yeelata xataa iibsan maydid. Etoobiyaanaad inta u niikiso u niikiso uu ku leeyahay, "Wallaahi waa niika qurxoon tahay." Masaad leedahay, "Wallahi runtaa miya?" Qaado badda, qaado dhulka, qaado caasimaddana ku darso. Inaan marka caasimadda kaa waardiyeeyo oon badda kaa waardiyeeyo oon dhulka kaa waardiyeeyo danbay noqotay. Soo waxaa garatay maaha? Waayo nin wax lagu aamini karo oo mas-uul ah ma tihi. Yaa wiilkaaga hadda idhahay Sharma Boy anaa heesta u soo sameeyey, calaacalwa rag ceebtiisa. Sharma Boyaa dhulka lala dhacay, ya calaacal waa rag ceebtiisa ka gediyo is leeyahay, laakiin waa ninkii shalay adeerkiis Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kobta la dhacaayay. Inta sawirkiisa meel ku soo dhashay, ma adeerkaya kob la dhici karaa? Ilaahay baa ileh wax dheef dartiis maan adeerkay kob ula dhici karaa? Soomaaliya ma damiirka noocaas ah aniga igu jira oo aan yeelan karaaba? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Manaa ummadda nolosha hor istaagi lahaa. Marka khiyaaligan dadka laga dhaadhicinayo aniga maaha, khiyaaligan dadka laga dhaadhicinayo aniga maaha. Haddaan idiin sheegaya, waraadi aadaad umahadsantihiin Soomaaliyey. Caasimadda anaa waardiyey, waa caasimada Soomaaliyeed. Ya anaa waardiyeeyo, dadna waa laga waardiyey, ragna waa waardiyeya, ragna waa laga waardiyeeya. Warkuna waa leeyahay, muuqaalka hadduu idin soo gaaro, share-ta iyo like-ta ha iga jeclaysanaha, share-ta iyo like-ta ha iga jeclaysanaha, share-ta iyo like-ta ha iga jeclaysanaha. Waa kugu celinaya. Page-kayga Abwaangaraadun Xuseen Falow soo dhig channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u dhaqato daawadaha ugu horey. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.